Munaasabadda daahfurka bandhigga buugaagta Boorama Book Fair ee sanadka 2019, oo ah markii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Xikma Foundation. Munaasabadan oo hanaankeega dhicitaan si weyn la isugu soo dabariday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo ay qoreen qoraayo kala duwan oo Soomaaliyeed iyo kuwa qalaad. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, madaxda hay-adda Xikma Foundation, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Barbilowba waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey islamarkaasina munaasabada daahfuray gudoomiyaha guud ee hay-adda Xikma Foundation, mudane Muuse Maxamed Diiriye.
Boorama oo caan ku ah aqoon, caan ku ah akhris iyo buug, iyadana maanta inay nasiib u yeelato inaan ka furno bandhigga buugaagta ee Boorama. Ujeeddada xarunta Xikma ee koowaadi waxa weeye inay curiso ama ay dhex dhigto dhallinyarada doodo iyo aqoon-yahankaba si looga hadlo arrimaha marba taagan, loona keeno xal, loo keeno aragtiyeed, hadday noqoto dhaqaale, siyaasad, waxbarasho iyo arrimaha horumarka ee guud ahaan la tiigsanayo. Laakiin waxaa barbar socda oo ujeeddada intaa in ka badan ah in buugtaa wixii ku qoran halkan maskaxda lagu miiro, laga niqaasho, aqoon isweydaarsi iyo dood cilmiyeed laga sameeyo levelada kala gedisan ee ay bulshadu leedahay.
Dhakhtar Maxamed Jaamac Madar, madaxa fulinta ee bandhigga buugaagta Boorama, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Iyo ma garanaysaa aqoon-yahanka kale iyo dhalinyarta rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan Borama Book Fair oo ah sanadleh oo sanad kastaba haddii la yidhaahdo qorshaysan in la qabto. Samirkiina iyo kasoo qaybgalkiina aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan Book Fairna siday dabcan mas-uuliyiinta.
Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Ismaaciil Ubax, agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Xasuusateen oo magacii Boorame ee aqoonta ku suntanaa, ee waxbarashada ku suntanaa, aad markii ugu horreysay Boorame Book Fair bilowdeen. Waxaana waa bilow maanta, laakiin waxaa hubaala sanadkaa sanadkiisa in dad badan oo jeclaa Boorame inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan book fairkan inay sanadka dambe kusii talageli doonaan.
Waa madal lagu doodayo, afkaar laysku weydaarsanayo, laysa soo hor fadhiisanayo, laysnaqdiyayo. Marka waxa aan ku dhiirigelinayaa sida ay u dhiiranaayeen oo kale in ay halkan u yimaadaan mustaqbalka oo saddexdaa cisho ee bandhigu socdo.
Brofesor Jeeke Cismaan iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Inaan hambalyeeyo dhalinyarta Xigma Foundation. Waa Sheekh Muuse oo abtigiina Sheekh Muuse ahaa oo xigmada markaa wada. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa iyo dhammaan ciddii hawshaa la qabanqaabisay.
Maayirka magaalada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey bandhigani.
Muuse, waad ku mahadsan tahay, qof lagu daydana waa tahay. Ilaahay kaa jisaa siiyo. Go'naato inaynu fikirkaa, buug badan baa la soo saaray, dad badan baa buug qoray. Waxaynu doonaynaa hawshaa inaynu hirgelinno, aynu dhaqaajino hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan kaga baxayaa ciddii fikirkaa keentay Ilaahay ha barakeeyo.
Runtii waa madal aada u qurux badan, loona baahnaa wakhtigeedii ee ay taagan tahay amba ay ahayd in horeba loo qabto, maadaama ay tahay Boorame meesha ku magac baxday magaaladii waxbarashada, in maanta buug aynu ku furro bandhigga bugaagta way mutaysatay. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ka soo shaqaysay.
Xildhibaan Xasan Muuse Hufane iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo munaasabada hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhaweeyey bandhigani.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee Boorama Book Fair oo ay soo qabanqaabiyeen Alxikma Foundation, Sheekh Muuse Maxamed Diiriye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Waxaan markaa waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba leh, ee ka yimid gobollada Somaliland ee soo qabanqaabiyena. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, waanan u mahadnaqaynaa dhammaan, waan u mahadnaqaynaa, maadaama Boorama ay tahay meeshii taariikhda cilmiga waxbarashada ay tahay. Buug iyo cilmina lama kala waayo, markaa waa laba isku sidkan weeyaan. Waanan aad baan ugu faraxsanaynaa maanta ka soo qayb galo.
Bandhigga buugaagta Boorame oo runtii marka la isu maqlo hal iyo calaamadeed isku noqonaya. Aqoon baa ay calaamad u ahayd Boorame, deganaanshiyo xikmad baa calaamad u ahayd. In dee buugaag lagu soo bandhigo oo carwadaasi Boorame ka furantaa, dhammaanteen waynu soo wada dhowaynaynaa, waanay isku soo baxayaan. Qoraal la qoray oo wixii mawduucii la doonaba waxa laga qoree oo la buugeeyey oo sadar leh, ogow waxa galay juhdi maskax bini aadana oo muddo badan habeenna u soo jeetay, research samaynaysay, rogrogaysay, wakhti badan gelisay baa dee buugtaa aad saacadaha ku akhrin karto ama maalmaha ku akhrin karto.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama. Cabdirasaaq Cumar.